Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisha Juun sannad walba waxaa laga xusaa dhulka Soomaalida maalinta xornimada geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland iyo Jabuuti. 26-kii Juun sannadkii 1960-kii Somaliland waxay xornimada ka qaadatay maxmiyaddii waddanka Ingiriiska, halka 27-kii Juun sannadkii 1977-kii Jamhuuriyadda Jabuuti ay iyana xornimada ka qaadatay mustacmaradii waddanka Faransiiska. Qormooyin dhowr ah waxa aynu ku eegi doonaa xusuuso hore oo taariikhda ku dhereeran iyo xuska maalmaha xorriyadda Soomaalida. Ingiriisku waxa uu xoog ku qabsaday dhulka Yamanta, waxaanu xarunta ugu weyn ka dhigtay magaalada Cadan sannadkii 1839-kii si ay u noqoto Yeman, gaar ahaan Cadan, saldhig uu fududeeya safarada maraakiibta u socota ama ka soo noqonaya dalka Hindiya oo isna ay gumaysanayeen wakhtigaasi Ingiriisku. Waxaa Ingiriisku mar walba ka feejignaa in dhinaca kale ee Badda Cas oo ku beegan dhulka Soomaalida ay soo degto dowlad awood leh oo khatar gelin karta maraakiibta Ingiriiska ee ku safarta Badda Cas. Sababihii Ingiriisku ku qabsaday Somaliland wuxuu ku tilmaamay in uu hilib uga helo ciidamadiisa joogay magaalada Cadan oo Somaliland ku beegan. Wakhtigaasina dhulka Soomaalida, gaar ahaan xagga Somaliland, Ingiriisku waxa uu u yaqaanay dhul hodan ku ah xoolaha. Sidaas darteed, si uu hilib fara badan iyo dhaqaale ugu helo ciidamadiisa ayuu u sahansaday dhulka Somaliland. Sanadkii 1967-kii Ingiriisku waxa uu maamulka Yemen u hibeeyey kuna wareejiyey jasiiradda Soqodra, taasi oo Soomaalidu waayadii hore lahaan jirtay. Jasiiraddaas in Soomaalidu leedahay waxaa daliil u ah labada dal waxay u dhowdahay Soomaaliya oo ay 150 mayl ay u jirtay gacanka Xaafuun, Cadanna waxay u jirtaa 500 oo mayl. Hase yeeshee, sannadihii maamulka gumaysiga Ingiriisku jiray ayaa la carabeeyey dadkii ku noolaa jasiiraddaas. Labadii maamul ee gumaysi way kala bedelnaayeen. Maamulkii Talyaanigu waxa uu ahaa mustacmarad rasmi ah oo isagu gumaysanayay koonfurta Soomaaliya, halka Ingiriisku uu ahaa isagu maxmiyad. Waxa uu ahaa maxmiyad ama protectorate kala difan kana luryar mustacmaradda. 1942-kii Ingiriisku markii uu Talyaaniga kala wareegay koonfurta Soomaaliya, waxa uu Soomaalidii Talyaanigu dulaysan jiray u oggolaaday waxbarasho, shaqo, xisbiyo siyaasadeed iyo wixii lamid a. Walow gumaysiga Ingiriisku ka fiicnaa kadeedkii Talyaaniga, haddana Soomaaliya waxaa u roonaa Talyaaniga. Hadafka Talyaanigu waxa uu ahaa in uu Soomaaliya oo midaysan gumaysto, khayraadka waddankana ka dheefsado. Hase yeeshee, hadafka Ingiriisku waxa uu ahaa in uu dhulka Soomaalida ka dhigto kaadh siyaasadeed oo dan lagu beddesho. Aan haddaba qormadan mawduuceeda nuxurkeeda usoo gundadega ee Frederick Merker Hunter. Dabayaaqadii qarnigii 19aad dhulka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika waxaa kala qaybsaday mustacmaraadkii reer Yurub, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii Julaay sanadkii 1884-kii, xeebaha magaalada Berbera waxay heshiis dadka Soomaaliyeed xusuus ku lahaa ku kala saxiixday cuqaashii deegaanka iyo wakiilkii Ingiriiska ee wakhtigaasi uu Ingiriisku usoo diray dhulka Soomaalida, kaasi oo lagu magacaabi jiray Frederick Merker Hunter. Heshiiskaasi oo ahaa maxmiyad ama protectorate laguma qeexin ilaalinta xuduudda dhulka Soomaalida, inkasta oo Ingiriisku sheeganayay in uu Somaliland ka dhiganayo maxmiyad uu ilaaliyo oo isaga hoos timaada. Haddana waxa uu Ingiriisku taariikhda ku gelayaa in uu ahaa gumaysi aad u xun oo adhaxda ka jebiyey Soomaalida, waana kii dhulka Hawd iyo Reserve Area ku wareejiyey Etoobiya, sidoo kalena Kenya u gacangeliyey dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Waqooyi Bari. Haddaba laga soo bilaabo maalintaasi ay heshiiska kala saxeexdeen odayaasha reer Somaliland iyo wakiilkii boqortooyada Ingiriisku oo ahayd 14-kii bishii Julaay 1884-kii ilaa laga soo gaadhayay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii oo ahayd maalintii boqortooyada Ingiriisku xornimada siisay Somaliland, calanka xorriyaddana laga qotomiyey barxadda 26-ka Juun ee bartamaha magaalada Hargeysa. Muddada intaasi u dhexaysay oo dhan 76 sannadood, waxa uu Ingiriisku maxmiyaddii Somaliland Protectorate u magacaabay 19 badhasaab oo uu ugu horeeyo Frederick Merker Hunter, uguna dambeeyo Sir Douglas B Hall, kaasi oo ahaa badhasaabkii xornimada lagala wareegay Ama xornimada ku wareejiyey Soomaalida.
Soomaalideeni hadday sinaatay isu samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto.
19-kaasi barasaab oo aan magacyadooda iyo muddoxileedkoodii ay Somaliland joogeen aan qormo kale kusoo qaadan doono ama ku faahfaahin doono. Bal hadda aynu qormadan kusii soconno. Dhinaca koonfurta Soomaaliya, barasaabkii ugu horreeyey waxa ay mustacmaradii Talyaanigu Soomaaliya usoo magacooday 1905, waxaanu ahaa Luigi Mercatelli, halka kii ugu dambeeyey ee 1-da Julaay 1960-kii xornimada wareejiyey uu ahaa Mario de Stefani. Muddadaasi u dhexaysay sannadihii 1905 ilaa 1960-kii oo ah sanadkii xornimada, Talyaanigu waxauu koonfurtii Soomaaliya ee uu gumaysanayey usoo magacaabay 12 barasaab oo aan qormooyin kale iyagana ku faahfaahin doono magacyadooda iyo muddoxileedkooda. Iyada oo haddaba bishan Juun ku astaysan tahay, sidaan horeba idinku soo sheegay, taariikhda markii ay Somaliland iyo Jabuuti xornimada ka qaateen dalalkii Ingiriiska iyo Faransiiska, waxa aan qormooyin dhowr ah ku milicsan doonaa mawduucyo taariikhdaasi la xidhiidha. Frederick Marker Hunter waa kuma barasaabkii ugu horreeyey ee Ingiriisku usoo diro maxmiyaddii Somaliland, ahaana wakiilkii ugu horreeyey ee Ingiriisku usoo diro odayaashii Somaliland si uu heshiiskii mustacmaradda ula saxeexdo? Dad badani taariikhda ninkan kama warhayaan. Waa wakiilkii boqortooyada Ingiriisku usoo xil saartay in uu saxeexo heshiiskii ay la galeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland, kuwaasi oo xeebta magaalada Berbera kula saxeexday heshiiska uu Ingiriisku kusoo degay Somaliland ee uu maxmiyadda uga dhigtay. Waxa uu ninkani noqonayaa barasaabkii ugu horreeyey ee dowladda boqortooyada Ingiriisku usoo magacowday Somaliland. Hunter waxa uu ka yimid deegaanka Fife, laakiin waxa uu xirfadiisa dhinaca dibadda dalkiisa uga soo shaqeeyey ciidamadii boqortooyada Ingiriiska ee Hindiya ku sugnaa. 1868-kii waxay isguursadeen haweeney lagu magacaabo Agnes Maria, oo iyada lafteedu ahayd gabadh ka tirsan ciidamada boqortooyada Britain. Kabtan markii dambena noqday Major Frederick Merker Hunter waxa uu ahaa kaaliyaha deganaanshaha maamulkii boqortooyada ee fadhiyey magaalada Cadan ee dalka Yemen, oo wakhtigaasi ay ahayd muddadii u dhexaysay 1873 ilaa 1877. Intaa kadib dowladda Ingiriisku waxay usoo wakiilatay heshiiskii ay odayaasha Somaliland kula saxeexdeen, isaga oo wakhtigaasi kasoo kicitimay magaalada Cadan oo fadhigiisu ahaa, soona gaadhay magaalada Berbera sanadkii 1884-kii. Muddo kooban kadib waxay dowladda Ingiriiska u magacowday barasaabkii ugu horreeyey ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, waxaanu xilka hayay tan iyo 1888-kii. Markii xilka barasaabnimo ee Somaliland Protectorate laga wareejiyey, waxaa dib loogu celiyey Cadan, iyada oo shaqooyinkii uu ka qabtay Somaliland dowladdiisu ku abaalmarisay biladda caanka ah ee loo yaqaano CB, taasi oo ah bilad maamuus sare oo dhinaca maamulka ah oo ay bixiso boqortooyada Britain. Frederick Merker Hunter markii uu dhammaystay howlihii uu dalkiisa uga hayay dalka Yemen, waxa uu dib ugu noqday Britain, isaga oo degay magaalada Manchester. Madxafka ururinta agabka taariikhiga ah iyo xogta ee dalka Ingiriiska ayuu kusoo bandhigay sanadkii 1883-kii, intii aanu Somaliland iman, qoraallo qadiimi ah iyo xogo taariikheed oo uu kasoo ururiyey deegaamada koonfurta Jasiiradda Carabta. Frederick Merker Hunter waxa uu sanadkii 1873-kii qoray buug xusuus qor ah oo uu ka diyaariyey xaaladii uu ku sugnaa dalkaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan oo fadhigiisu ahaa, kaasi oo la daabacay wakhtigana yaala maktabadda qadiimiga ah ee London. Sanadkii 1968-kii waxaa buuggaasi dib u daabacay qoraaga weyn ee lagu magacaabo Frank Cass, oo ahaa cilmi baadhe iyo aqoon-yahan taariikhda ururiya. Muddadii uu Somaliland ku sugnaa Frederick wax xog ah kama uu diyaarin oo fara badan, marka laga tago qoraallo kookooban oo xusuus qor ah oo uu ka diyaariyey noloshii uu ku qaatay magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Sheekh. Sida aan xogta ku helay, ninkani macluumaad fara badan oo waafi ah lagama dhaxlin oo ku saabsan muddaxileedkii uu ka talinayey ama maxmiyaddii Ingiriiska uu u qaabilsanaa Somaliland ee uu barasaabka uga ahaa. Nolosha intiisa badan muddadii uu joogay Somaliland waxa uu ku qaatay magaalada Berbera iyo gaar ahaan magaalada ku taala dhulka joogga sare ah ee magaalada Sheekh. Frederick Hunter oo wax laga weydiiyey markii uu ka noqday Somaliland ee uu Cadan tegey xaaladii uu ku sugnaa muddadii uu joogay Somaliland, waxa uu sheegay in dhulka Soomaaliyeed ee uu ku sugnaa ahaa dhul barwaaqo ah, dadkiisuna ay yihiin dad xoolo dhaqato ah, aadna aan ugu fiicnayn kalluumaysiga.
Inkasta oo ay jireen magaalo xeebaha ku yaalla oo waaweyn oo taariikh qadiimiya leh, haddana Frederick waxa uu Soomaalida ku tilmaamay dad badow ah oo xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo leh qab iyo isla weyni. Saaxiibayaal, qaybtaasina maanta halkaas aynoo joogta. Insha Allah qayb kale oo taariikhaha kookooban ah oo aynu ku beegnay bisha Juun oo ah bishii xorriyadda aan intaasi kaga gudubno. Insha Allah mowduuc kale intaynu isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.